Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Insha Allahu tacaala waxaa idiin soo socdo aan rabo inaan idinku wargeliyo barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo Raxmo idiin soo wado. Barnaamijkaas oo runtii ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo ilmana dhashay oo ilmahana aabbahood qoyskeeda ayay ku dhex jirtay, balse maanta guri mugdi ah, meel cidla ayay ku nooshahay. Waxa sababay inay hooyadaas Soomaaliyeed cidlooto oo cidla la deristo, Raxmo ayaa idinla socodsiin doonto. Balse waxaan Ilaahay uga baryayaa hooyooyinka Soomaaliyeed inuu Ilaahay u gargaaro, kuwa dhibaatada haysato inuu Ilaahay dhibka ka qaado, kuwa xanuunsan inuu Ilaahay cafiyo, kuwa dhintana inuu Ilaahay u naxariisto. Hooyooyinka waa nolosheenna qeybta ugu muhiimsan, ugu sarreyso. La-aantood rag iyo dumarba adduunkan kuma noolaan laheen. Dhibka iyo rafaadkay nala soo mareenna ma lasoo koobi karo. Nin kastoo waxgarad ah, nin mas-uul ah, nin taajir ah, mid faqiir ah, culimaa uddiin ah, dhammaan hooyaa dhashay. Hooyooyinkaas Ilaahay raalli ha ka noqdo. Si khaas anigana waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyo i dhashay, inuu Ilaahay cimri dheer cibaado la siiyo. Hooyooyinkeenna dhammaan saan hore ugu duceeyay ayaan ugu duceynayaa insha Allah. Iyo Raxmo oo maasha Allah qeyb weyn ka qaadatay barnaamijyada Ila Tali iyo barnaamijyada ducada oo maaragtay dadka walaalaheenna oo wax tabanayo ama duca u baahan u soo gudbiyo asxaabta channelkeena ku taxan. Raxmo waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hooyooyinka oo dhan waa wada mashquul, maaragtay ma sahlano ilmaha si loo koriyo. Siba Raxmo iyo hooyooyinka Raxmo lamid ah. Waxaa waaye Raxmo mataame ayaa maaragtay yaryar ayaa u joogo, maasha Allah, hadda 2 sano galayo. Marka waad dareemi kartaa haddaa runtii tahay hooyo mataamo dhashay. Waan ognahay hal ama laba marka la dhalayo, hal kaligiis marka la dhalaya, maaragtay maasha Allah, mashquulka la maraayo iyo hooshii farabadneed la maraayo waan wada ogeen. Ka bilaabato 9kii bilood caloosha lagu waday, umusha, ilaa ay 2 sano ama 3 sano ka gaarayaan shaqooyinkooda oo full timeka ahaa. Ka waran marka adigoo mataamo lagaaga dhigay, laba jabaar lagaaga dhigay? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Hooyooyinka mataamo wato runtii aad iyo aad baan u dareemayaa mashquulkay maanta ku jiraan. Raxmo ka mid tahay. Ilaahay garabkiina ha galo. Ilmihiina aada 9 bilood uurka ku wadeen, intaas oo sanana aada soo koriseen, diifka ka tirtirteen, xaar ka dhaqdeen, mantaqooda iska leexineynin, aad maaragtay xabadka u dhigateen, naaska nuujiseen, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa adinkana garabkiina istaagi doono oo aad ku liibaani doontiin oo qalbigiina ku nasan doono insha Allahu. Ilaahay ha idinka dhigo. Kuwa maaragtay ilmaha ka xumaadeen oo xaaladaha kala duwan la diristana, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay uga dhigo ilmahooda ilmo baari ah oo ilmo reerkooda jecel, ixtiraamo waalidkooda insha Allahu tacaala ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ha loo duceeyo hooyada Soomaaliyeed. Raxmo ayaa si faahfaahin inaan barnaamijka idinla socodsiin doonto insha Allah. Barnaamijkaas waxaad heli doontiin mordhow hadduu Alla eedmo. Marka North America iyo annaga dhinaceyna noo tahay galabnimo ama salaad cisho meelahaas, oo Africana waagu u baryaayo, ayaad heli doontiin. Fadlan nala socda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantiin asxaabteena sharafta leh. Dhammaan asxaabta cusub oo nagu soo biirta, soo dhowaada. Gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa iyo qalbi furan. Asxaabteenna si joogta ah maaragtay nala socoto channelkeena ku taxanna, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmo, haddaba subscribe saar, gambaleelkana taabo si aad u hesho notification. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.